Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay barnaamij wacyigelineed oo loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Faarax Cumar.
Kulankan oo loo qabtay ardayda kala duwan ee wax ka baratay dugsiga sare ee Faarax Cumar ayaa waxaa soo agaasimay dhallinyarta ururka Cafaariigsi oo ka mid ah dhallinyarta reer Somaliland, islamarkaasina waxaa ujeedadiisu ahayd sidii dhallinyarta loogu wacyigelin lahaa la dagaalanka qabyaaladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa sidii dhallinyarta loogu abuuri lahaa wadaniyad dhab ah si dalkooda hooyo ay wax ugu qabtaan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Guuleed Goohe oo uga mahadnaqay ururkaasi sida ay u soo booqdeen dugsiga sare ee Faarax Cumar.
U mahadnaqayaa dhallinyarta ururkan Afaariida inagu soo booqday halkan. Barnaamijka labaad ee dugsiga Faarax Cumar ku guulaystay ee udaha furay waxaa ka mid ah barnaamij la yidhahdo wadaniyadda. Maadaama ardaydan badankoodu ay yaryar yihiin, wadaniyadda iyo wixii loo soo maray dalka aanay waxba ka aqoonin, barnaamijka waxaanu ku soo xasuunnaa hal abuurada dalka sida Adnaadan Ismaaciil, Dhaga Weyne, Duuliye Axmed Dheere, ururka UFO, dad badan ayaa maalmo mid noo yimaadaa. Qofkaasaa wuxuu uga warramaa ardayda waxay soo mareen. Waxaa kaloo barnaamijkaa nala daadihiya nin macallina oo wasaaraddeeda waxbarashada ka tirsan, mujaahidiintiina ahaa, oo Xasan Dayax la yidhaahdo, isaguna aan aad ugu mahadnaqino. Waxa weeyaan muhiimadda koowaad aynu ka lahayn barnaamijka in ardayda lagu baro wadaniyadda.
Guddoomiyaha ururka Cafaariigsi Mubaarak Xaashi Jaamac oo halkaasi ka hadlaya isna ka warramay ahmiyadda ay leedahay in dhallinyar ahaan ay isku baraarujiyaan qiimaha ay wadaniyadu leedahay iyo dhibaatada ka dambaysa qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda.
In badan waxaa la isweydiinayaa micnaha kelmadda cafaariigsi maxay tahay. Dad badan wayna weydiiyaan. Kelmaddu waa kelmad Soomaaliya oo ka mid ah kelmadihii Soomaalideenii hore ay dhaxalka u lahayd. Hadda waqti xaadirkan halkeeda waxaa ku jirta kelmad loo yaqaano diyaargarow ama guubaabin. Marka taasaa keentay inaanu waxa weeye hawsha aanu annagu qabanayno iyo magacii aanu iswaafajinno, annagoo ka shaqaynayna guud ahaan arrimaha bulshada, gaar ahaan wacyigelinta ee waxa weeye qabyaaladiidka iyo sidii loo horumarin lahaa wadaniyadda. Taas waa taa. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaa arrimaha samafalka. Somaliland kuma dhib qabno, ma jiraan waxaan uga baqayna nafsaddeena iyo nolosheena aan ka ahayn geerida Rabbi ee xaqa ah. Somaliland kuma aragna cadaalad darro inteeda leeg oo la sheego iyo qabyaalad ku gadaaman dhammaanba ficilada. Innaga oo joogna waddankeenna hooyo kuna bad qabna, maxaa inoo diiday inaynu ahaano garabkeeda oo aynu taageerno madaxdeenna caatifad la'aan?
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarta laga wacyigeliyo khataraha ay xambaarsan tahay qabyaaladdu iyo sidoo kale sidii loo bari lahaa waddanka iyo qiimaha uu leeyahay, iyagoo u mahadnaqay ururka dhallinyarta ah ee Cafaariigsi oo isku soo xilqaamay in ay soo booqdaan islamarkaasina wacyigeliyaan daayarta ku jirta dugsiyada sare.
Iyo ururkan Cafaariigsi ee hawshan wanaagsan ee la dagaalanka qabyaaladda ka qayb qaadanaya wacyigelinteeda oo fulinaya odhaahdii uu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timcadde, dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Dhallinyartaa isxilqaantayna aad iyo aad baan u taageersanahay una garab taaganahay. Wuxuun baan idigula dardaarmayaa wakhtiga inta yara idii hadhay ka faa'iidaysta. Haddaad minida u tirisaan, haddaad saacado u tirisaan iyo haddaad maalmo ka dhigtaanba, wakhtigu aad iyo aad buu koobay. Marka wuxuun baan odhanayaa, war maalmo kooban baa idii hadhay, maalmaha kooban dadaal badan geliya.
Arrinka labaad ee qiimaha li waxa weeyaan in dhallinyaro faciina ah in yaruun idinka madax taagani ay idinku yimaadaan saaka si ay laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima idinkala hadlaan. Labadaa arrimood oo ah midina tahay waddaniyadda iyo inaad jeclaataan waddankiinna, midina ay la miduun tahay laakiin ka soo hor jeeddo oo macnaheedu tahay ka fogaanshaha iyo suulinta qabyaaladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inuu idinla joogo. Waxaan ku faraxsanahay madaxdii gobolku inay idinla joogaan. Waxaan ku faraxsanahay ardayda idin yimi ee madaxda idiin timi sababta idinku timi inay tahay macnaha ay samaynayso in arrinka laydinkala hadlo.
Daahfurka wacyigelinta aafada qabyaaladda iyo horumarinka wadaniyadda. Labadaa mawduuc waa laba mawduuc oo xidhiidh leh. Haddii uu qofku muwaadin dhaba noqdo, waxa uu suulin karaa ama uu baabi'in karaa qabyaaladda. Muwaadinku waa dareen. Dareenkaasi waa qofka waxa naftiisa hagaajiya, islamarkaana qarankiisa hagaajiya. Kolkaa waxaynu doonaynaa dhammaanteenba, idinka oo ah da'yartii beritoole madaxda ka noqonaysa qaranka, Islamarkaana noqonayey hormoodkii iyo ubaxii iftiinka u ahaa dugsigana uu yahay dugsi taariikhiya. Waxaynu doonaynaa daafurka aad jaaniska u hesheen inuu yahay sumad aad dheer tihiin dugsiyada kale.
Waxaan mahadnaqayaa markaa ururkan Cafaariigsi oo maanta soo qabanqaabiyey wacyigelintan. Ururkan dhalinyarada runtii waa niman dhalinyaro aad iyo aad u dadaalaya. Hawshan ma aha hawshii horreysay qabteen, howlo fara badan oo bulshada wax loogu tarayo oo laga wacyigelinaya markaa aafooyinka bulshada dhibaateeyey ee qabyaaladdu ka mid tahay bay runtii ka howla yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay sii wadaan. Waxaa runtii aan jecelahay markaa idinku inaad noqotaan qaar markaa horseed u noqda ama hormuud u noqda si Somaliland ay ku heli lahayd markaa qarannimadeedii oo maanta markaa waxyaalaha ugu mudnaanta leh hortaagan, si Somaliland markaa ola mid noqon lahayd markaa waddamada caalamka, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay markaa dhanka arrimaha bulshada, iyo hadday tahay markaa dhanka kale isdhexgalka bulshada. Wax kasta waxay ka bilaabmaan markaa dhalinyaranimada ka bilaabmaan. Dhalinyarada ayaa markaa isbeddelka samaysa. Idinku fursadda haysataana dhalinyarada kale kaga duwantii waxa weeyaan, waxaad joogtaan markaa meel wax lagu baranayo, aqoontiini baa kor loo soo qaadayaa, isbeddel baad markaa naftiina iyo bulshadaba ku samayn karaysaan. Ugu dambayn waxaan idinku dardaarayaa markaa gaar ahaan ardayda markaa form fourka, waxaa soo dhow markaa imtixaankii form fourka baa soo dhow.